Diyaaradda ay leedahay shirkadda diyaaradaha ee United Airlines oo isaga gooshaysay magaalooyinka Washington DC iyo San Francisco ayaa si deg dega Colorado u caga dhigatay kadib markii mid ka mid a rakaabka oo suuliga xaajo u galay uu albaabka suuliga ku xirmay oo uu ka furmi waayey. Diyaaradda oo duulimaadkeedii caadiga ahaa ku guda jirta oo hawada maraysa ayaa lagu amray degitaan aan horey u qorshaysnayn oo deg deg ah in ay ku degto garoonka caalamiga ah ee Denver. Albaabka suuliga uu qofku rakaabka ah ku jiray ayaa furmi waayey xilli ay diyaaradda hawada ku jirtay, ayuu yidhi afhayeen shirkadda United Airlines u hadlay. Rakaabka uu suuliga ku xirmay oo ah haweeney ayaa suuliga laga soo saaray markii ay diyaaradda garoonka Denver soo caga dhigatay. Muuqaal laga duubay farsamayaqaan la xarbiyayey in uu albaabka furo ayaa bogga Twitter-ka ay rakaabku qaarkood lahaayeen lagu daabacay. "Waxaan ku howlanahay in aan albaabka furno oo aan ka soo saarno hooyo, noo dulqaada, mar dhow ayaan kaa soo saaraynaa," ayuu yidhi mid ka mid ah xirfadlayaashii muuqaalkaasi ku jiray. Qofka rakaabka ah ee uu albaabka suuliga ku xirmay oo lagu magacaabo Jennifer Getman waxay warbaahinta u sheegtay iyadoo aan wanaagsanayn in suuliga laga soo saaray. Dadku way sacbinayeen markii haweeneyda albaabka suuliga laga furay oo ay ka soo baxday. Dad badan waxay aaminsanaayeen in ay xaalad adag la kulantay. Miss Gethman waxay sheegtay, "Ma garanayo waxa ay samaysay iyo waxa ay la kulantay markii ay diyaaradda soo caga dhiganaysay iyada oo weli suuliga ku jirta, balse waxaan arkaa in ay wanaagsan tahay." Rakaabka diyaaradda waxa ay sheegeen in ay haweeneyda suuliga ku xirmay ay suuliga ku xirnayd ku dhowaad saacad intii la jebinayay suuliga diyaaradda albaabkiisa, ayuu yidhi mid ka mid ah rakaabka oo ku qoray boggiisa Twitter-ka. Diyaaradda oo la filayay in ay San Francisco caga dhigato 8:38, waxay garoonka Denver ku degtay saacaddu markii ay ahayd 7:21. 2 saacadood kadib ayay diyaaraddu safarkeedii San Francisco sii wadatay. Shirkadda United Airlines waxay sheegtay dhammaan rakaabka oo dhan in halkii ay u socdeen iyaga oo badqaba la gaarsiiyey, ayna ka raaligelinayso qofka rakaabka ah ee uu suuliga ku xirmay.